Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale kitaabkeena Khulaasatu Nuur Yaqiin, juska labaad, الدرس 25، darsiga 25aad, السنة السابعة من الهجرة, sanadii toddobaad waxyaabihii dhacay ayaan qaadan doonaa. Fi sanati saabica, sanadii toddobaad, xadatat, waxaa dhacday, qaswatu Khaybar, qaswadii Khaybar ama duulaankii Khaybar. Ee waxawaaye Khaybartii ugu yacni Yahuudi meeshii ugu weyneyd ee lahayd dhulka Madiina ee ka degneyd. Waxayna ahayd magaalo oo, maxaan ku dhahayay, afarta gees ugu wareegsan yihiin dhagax, dhismo aad iyo aada u adag oo dhagax ka sameysan ayay ku jireen, xusuun ayay ku jireen, dhufeysyo dhexdooda ay ku jireen, Madiine korkeeda ayayna degnaayeen. Marka sababta oo lala dagaalana waa nala soo sheegi doonaayo. Waxa waaye dagaalkii Axsaab, dadkii aad iyo aad waxa waaye oo muslimiinta meeshii la rabay inay Madiine difaacdaan, waxay sameeyeen gaaladii Qureysh ayay waxawaaye dadka ugu badan ee kiciyey oo dagaalkaas abaabulo ayay kamid yihiin. Fi sanati saabica, sanadii toddobaad, xadatat, waxaa dhacday, qaswatu Khaybara ayaa dhacday, wa qaswatu Waadi Lqura, Waadi Lqura ayaa dhacday. Waadi Lqura waa arki doonaa, asigana waa magaalo oo waadi ah oo udhexeyso Madiine ilaa Shaam. Kharaja rasuulka sal slam wuxuu u baxay ilaa Khaybara, Khaybar ayuu u baxay, liqitaali sukaanihaa, dadkeeda degan inuu la dagaalo, oo Bani Nadiirin, Bani Nadiir ah. Saddex qabiila Yahuudda oo Madiine degnayna dhahnay mid kamid ah waa aladiina kaasoo acdama muhayijin, mid dhaqaajiya midka ugu weyn ah, lil axzaabi, axzaab, dagaalkii duulaanka Axzaab dadka ugu badnaayay u ololeeyay ee maxaan ku inuu dhaca qasbay ayay kamid ahaayeen. Yowma alkhandaqi, maalintii godka ama meeshii yani la jeexay, yani dagaalkaas waxaa la axzaabna waa lahaa, khandaqna waa lahaa. Falamaa wasala, markuu soo gaaray, almuslimuun, muslimiinta markay soo gaareen, ilaa xusuuni Khaybara, Khaybara dhufaysyadeeda markay soo gaareen, rafacuu, waxay kor yeeleen, aswaatahum, codadkooda, bitakbiiri, iyagoo takbiirsanaya, kor ay u qaadeen takbiirta, iyo waducaa'i, inay duceystaan. Faqaala lahum sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu ku dhahay: Irbacuu, u rifqiya oo u naxariista, calaa anfusikum, naftiina u naxariista oo u dhimriya, fa inakum, idinku, laa tadcuuna, uma yeeranaysaan, asama, mid dhegala, walaa ghaa'iba, iyo mid maqan. Inakum, idinku, tadcuuna, waxaad u yeeranaysaan, samiican, Alla wax maqla, qariiban, idiin dhow. Uma kabacdi qadaca almuslimuuna, muslimiintu waxay gooyeen, naqla alyahuudi, yahuudi geedtimireedkeedii ayay jareen. Waxaasaruuhum, waxay dhufeys yani ama xisaar ku sameeyeen, go-doon ku sameeyeen, 6 ayaamin, 6 maalin ayaa go-doon wixii lagu waday yahuudii Khaybara, liyujbiruuhum, si ugu qasbaan, cala tasliimi, inay isdhiibayaan oo issoo gacangeliyaan. Fi lyowmi saabic, maalintii toddobaad ay weli issoo dhiibi laayihiin, acdaa rasuul sal slam wuxuu u dhiibay arraayata, raayad ama calankii wuxuu u dhiibay Cali bin Abi Taalib. Cali uu dhiibay inuu dagaalkaas qaado. Wa kaana Cali wuxuu ahaa yashtaki, mid ka sheegto, wajaca caynihi, indhihiisa, yani indhahu ka xanuunsanaa. Weli Nabi sal Allah alay wasalam wuxuu sii sheegay raayada inuu dhiibi doono qof Alla subxaana watacaala iyo rasuulkiisa ay jecelyihiin, asigana uu jecel yahay Alla iyo rasuulkiisa. Markaas wuxuu dhahay Cumar bin Khadaab, wuxuu dhahay: Weligee ma raadinin maamul iyo imaaro in lee magacaabo, laakiin maalintaas waa raadiyay, sababtoo sifada ku jirta. Sidaa daraadeed Nabi sal slam wuxuu dhahay: Cali aawo? Markaas alla indhuhu ka xanuunsanya, igu keenu dhahay. Fatafala, wuxuu indha tufay oo macnaa ugu tufay arasuul rasuulka sal slam, fiihima, indhihiisa ugu tufay. Fashafaahum Allaahu, Alla wuu caafiyey. Kaan lam yakun, waxaaba moodaaba inay ahaanin, bihimaa, labada indhood, shay un, wax xanuuna inay hore usoo marin. Uma intaa kadib xamala almuslimuuna, muslimiintu wuxuu u waday oo u hogaamiyey, calaa Khaybara, Khaybar ayuu hogaamiyey, xataa iftataxuuhaa, ilaa ay ka furteen, wadaraduu, ay buriyeen, sukaanahaa, dadkii deganaa, oo hanimuu, way khaniimaysteen, minhaa, magaaladaas, khanaa'ima, khaniimooyin, kathiiratin, badan. Khaniimo waxaa dhahnay wixii dagaal lagu furto ayaa la dhahaa. Khaniimadaas oo tiro badan oo aada Khaybar markaas waxaa soo gala doona muslimiinta oo dhan, yacni hanti aad iyo aad u badan. Min jumlatiha waxaa kamid ah oo ay kulansanaysa awaanin, weelalo oo ka sameysan, min nuxaasin, maar, iyo wafakhaarin ka sameysan. Faqaala lahum rasuul sal ly slam wuxuu dhahay: Aqsiluuhaa ama iqsiluuhaa, dhaqa oo meera, wadbukhuu, ku karsada, fiihaa, weelasha. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa weelasha ahlu kitaabka in markii la iska dhaqo la isticmaali karo.
Uma intaa kadib xamala almuslimuun, wuxuu ku xambaaray cala Khaybara, Khaybar, xataa iftataxuuha, ilaa ay ka furteen, wadaraduu, ay kala buriyeen, sukaanaha, sunkaanta ama dadkii deganaa ee magaalada Khaybara. Waqanimuu, yani dadkay kala buriyeen lagu dhahay waa yahuudi. Waqanimuu, way qanimaysteen, minhaa qanaa'ima kathiira. Min jumlatiha waxaa kamid ah awaani min nuxaasin wa fakhaar. Qaala lahum rasuul sal slam, wuxuu dhahay: aghsiluuhaa, dhaqa, iska dhaqa oo iska meera, wadbiquu, ku karsada, fiihaa, weelasha. Addarsu 26, darsiga 26aad. Weli sanadii toddobaad ayaan ku guda jirnay. Fatxu Fadak ayaa dhacday. Fadak waa magaalo u dhexeyso Madiino iyo magaalada oo Fadak la dhahayo, 2 maalin meel loo socdo. Wa sulxu Taymaa, iyo heshiiskii ka dhacay Taymaa. Fatx waa furashadii la furtay Fadak, magaalada Fadak la dhaho, iyo wasulxu, heshiiskii dhacay Taymaa ka dhacay. Taymaa waa meel u dhow Madiino iyo, maxaan ku dhahaye, waxay u jirtaa adi dhinaca, waxay u dhowdahay Xijaazi u dhowdahay, oo hadda loo yaqaano Riyaad baadiyaheeda waaye. Waqaswatu Waadi Lqura. Waadi Lqurana waa magaalo ama qaryo yar oo u dhexeyso magaalada Madiino iyo Shaam. Fadag waxaa dhahnay waa magaalo iyada iyo Madiino ay udhexeeyaan meel loo socdo 2 maalin. Taymaana waa magaalo ama meel yar oo loo yaqaano baadiyaha Xijaazi u dhowdahay. Waadil Quraan waxaa dhahnay waa qaryo yar ama tuulo oo u dhexeyso magaalada Madiino iyo Shaam. Waa adi meel magaalada Madiino hareeraheeda saaran. Bacdi fatxi Khaybara, Khaybara furashadeedii kadib, dalaba rasuul sal slam wuxuu ka dalbaday min yahuudi Fadak, wuxuu ka dalbaday yahuudi Fadak degneed, addaacata, inay u hogaansamaan. Fasaalaxuhu, way la heshiiyeen, calaa xaqni dimaa'ihim, in dhiigooda ay badbaadsadaan, u nabadgalo, iyo watarki amwaalihim, hantidoodana loo nabadgeliyo. Walamaa samica yahuudu Taymaa, yahuudi Taymaa markay maqleen, maa xalla biyahuudi Khaybara, Khaybara yahuudeedii wixii ku dhacay. Yani Khaybar waxay ahayd yahuudi markaas Madiina degan mida ugu awooda badneed. Saalaxuhu, waxay la heshiiyeen rasuulka sal slam la heshiiyeen, calaa dafci jizyatin, jizya inay bixiyaan. Jizya waxaa waaye waa lacag yar oo sanad bixinayaan, sanadkiiba maray bixinayaan, ama sidii lagu heshiiyey intay noqoto, inta lagu heshiiyo, taasoo loo nabadgelinaya diintooda inay haystaan, maxaan ku dhahay, lasoo banaanka bixin, laakiin guryahooda ay ku cibaadaystaan, maxaan ku dhahay, hantidooda loo nabadgeliyo, caruurtooda loo nabadgeliyo. Wamakathuu, waxay ku nagaadeen, fii bilaadihim, magaaladoodii, aaminiina, iyagoo aamin ah. Wadaca rasuul sal slam wuxuu u yeeray yahuudu Waadil Qura ayuu u yeeray, ila daacati, inay u hogaansamaan. Fa abow, way diideen Waadil Qura kuwii degnaayeen. Waqaataluu almuslimuuna, muslimiinta way la dagaaleen yahuudi oo Waadil Qura, waa lala dagaalay, dagaal baa dhexmaray. Faqaatalahum almuslimuuna, muslimiinta waxay la dagaaleen oo way la dagaaleen. Waqanimu minhum, marka yaa adkaada muslimiinta markaas daraadeedana. Waqanimu, waxay qaniimaysteen, minhum, Waadil Qura yahuudi degneed waxaa laga qaniimaystay, kathiiran, wax badan oo hanti ah. Uma taraka rasuul sal slam wuxuu iskaga tagay al arda, dhulka wuxuu uga tagay oo Waadil Qura ah, liahlihaa, yahuudi degneed iyo dadkii degnaay, yasracuunaha, inay beeranayaan, oo dhulkaas waxa waa inay beeraan, bishadri maa yakhrujuun minhaa, yani waxay soo bixiyaanne kalabar inay bixiyaan. Yasracuunaha, way beerayaan, bishadri maa yakhrujuuna minhaa, kalabarna waxay siinayaan muslimiinta. Wakadalika, sidaasoo sanaca ku sameeyey, biardi Khaybara, Khaybarna sidaasoo ku sameeyey. Oo fa aamina almuslimuuna, muslimiintu waxay aamin ka noqdeen oo yani ka xasileen oo ka aamin noqdeen shar alyahuudi, yahuud sharteedii. Maalintaas waxaa waay markii Khaybara la baabiyey oo, maxaan ku dhahay, Waadil Quraan la daba dhigay, yahuudi idab ayay yeeshteen. Warajacuu, waxay usoo laabteen muslimiinta, ilal madiinati, magaalada Madiino, mu'ayadiina, iyagoo waxawaaye la ayiiday oo loo gargaaray, daafiriina, guuleysteenoo soo qaniimaysteen. Adarsu 27, darsiga 27aad, cumrat alqadaa, cumradii heshiiska. Yacnii sanadii lixaad waxaa dhaanay Nebi sal Allahu alay wasalam iyo Quraysh waxaa dhex martay heshiis oo loo yaqaanay Sulxul Xudeybiya, taasoo ka mid ahayd sanadkan ma cimreysanaysiin, dib u laabta sanadka soo socda. Sanadii toddobaad ayaa la joogaa. Cumrat alqadaa'i, cumradii heshiiska, ma ahan yani cumrada sida oo ah qala maahan, yani waa heshiis. Alqadaa bimacna almuqaadaat waaye, waana tii laga heshiiyey. Lama ahalla, markii la gaaray Dulqacda, Dulqacda markii la gaaro oo min asanati asaabica, sanadii toddobaad markuu dhashtay. Lama ahalla, markuu dhashtay, Dulqacda, bisha Dulqacda, min asanati saabica, sanadii toddobaad markii la marayo, kharaja rasuul sal slam wuxuu usoo baxay, biman macahu, cidii la jirtay, liyaqduu, inay gutaan, cumratahum, cumradooda.
Allatii taasoo manacahum u diideen almushrikuuna mushrikiintii ee Maka degneyd minhaa cimradaas fii sulxi Xudeybiya, heshiiskii Xudeybiya. Waqad xamila almuslimuuna, muslimiinta markaan waxay soo qaateen fii hadihi almara hal markaan asilaaxa hubka, khoofan iyagoo ka baqaya min qadri Qurayshin, Quraysh inay khayaanto. Markii koowaad oo bilaa hubka lahaaye isku dayeen dhibaato inay geystaan Ilaahay, laakiin qalbiyadooda rucbi galshay. Tookadan waxaa la hubkiina hala qaato. Walamaa wasala, markay soo gaareen nebiga iyo saxaabaday ilaa mari Dhahraan, markay soo gaareen, calimat waxay ogaatay Qurayshun, Quraysh waxay ogaatay biquduumihi, nebiga sal alla alay slam inuu soo socdo. Fakhaafat, way baaqaday. Wa arsalad, waxay u dirsatay lahu, nebiga sal waxay usoo direen shubaanan, dhalinyar oo minhaa Quraysh ka mid ah, yacni gaaladii Quraysh ah. Qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: yaa Maxamed, Maxamedo, maa curifta, laguguma baranin bilqadri khayaano, sagiiran adoo yar, walaa kabiiran markaad weynaatay. Wa ina anagu lam nuxdith, man soo yani ma soo sameynin oo ma soo kordhin xadathan wax kordhinaya, yani wax dhibaata man sameynin, oo waxay ka boqoyaan hubkan u wadatay maxay tahay. Fa akhbarahum rasuul, rasuulka wuxuu u sheegay annahu asigu yuriidu inuu doonayo alcumrata, cumro bas inuu doonayo, laa qitaalahum, mala dagaalooyo, oo hubkan aan wadano anaga cimrada u socnaa mahayne dagaal uma socno. Walamaa qaruba, markuu usoo dhawaaday dukhuulu muslimiin, muslimiinta markay usoo dhawaadeen Makata, magaalada Madiina markay usoo dhawaadeen, kharaja mushrikuuna, mushrikiintii way baxeen oo ka dhex baxeen Maka, minha ayagoo kaarihiina dhibsanaya ru'yat almuslimiina, muslimiinta inay arkaan, yaduufuuna iyagoo ku wareegaya bilbeyt alxaraami, xaramka iyagoo dawaafaya inay arkaan. Fadakhala almuslimuuna, muslimiinta waxay soo galeen biaslixatihim, hubkooda waxay kula soo galeen Maka la soo galeen, aaminiina iyagoo aamin ah, muxalliqiina timaha xiiranaya, ru'uusahum tintooda, iyo muqasiriina kuwa gaabinayo. Labadaas u kala baxayeen ragga, muxalliqiina kuwa xiiranaya ru'uusahum, muqasiriin, ama dumarka inta ugu dambeyso oo adiga cidi camal inta lafac ay jarayaan. Uma kabacdi rajaca, way laabteen bacda 3 ayaama, 3 maalin kadib markay ku nagaadeen Maka saxaabadii iyo nebiga sal Allahu alay wasalam way laabteen iyagoo cumradoodii dhammaystirteen. Halkan waxaa ku gali doonaa xawaadidtii dhacday sanadaas. Adarsu 28, darsiga 28aad, xawaadithun, dhacdooyin dhacday. Ahdad, waxay u soo hadiyeysay yowma alfatxi, maalintii la furtay Khaybara, Khaybar maalintii la furtay, yahuudiyatan, mid yahuudiyada waxay usoo hadiyeysay nabi sal slam kuraaci shaatin, garab ari oo masmuumatin sumaysan, oo nabi sal alla alay slam waa la ogaa inuu garabka jecel yahay. Lirasuul, rasuulka sal slam usoo hadiyeysay. Fa akhada minha, wax unbuu ka qaatay oo mudqatan cad, yacni qofka gashtay. Thuma lafadaha wuu iska tufay. Bacda an uclima, markii la ogaaday annaha hilibkani masmuumatun inuu samaysan yahay. Wa akala minhaa, waxaa cunay saxaabiyun, saxaabi ayaa nabi sal slam la cunay. Famaata liwaqtihi, isla markiiba wuu dhintay, laakiin nabi sal slam wuu iska tufay. Faxtajama rasuulullaahi, rasuulka sal slam yani xijaamo ayuu sameeyey, yani wuu istoobay. Wadalaba, wuxuu dalbaday almar'ata, gabadhii keentay, yani haweeneydii keentay hilibkani ayuu waxaa la dhahay halasoo qabta la dhahay, allatii taasoo facalad samaysay hadi lficla, ficiladan xun samaysay, yas'aluhaa inuu weydiiyo can sababi daalik, sababtii ku xambaartay. Fa ajaabat, waxay dhahday: qulta, waxaad dhahayd, waxaan dhahay, waxaan ku leeyahay, in kaana nabiyan, hadduu nebi ahaa uu yahay, falan yaduruhu, ma dhibaayo, wain kaana kadaaban, hadduu been yahana, araaxana Allahu, alla wuu naga yani wuu naga kaafinayaa minhu intaa. Facafaa dheh canhaa, wuu cafiyey. Laakiin xadiidka Abu Hureyre waxaa ku qoran inuu nabi salam uu ku xukumay in la dilo oo la dilay, sababtoo ah qisaas oo loo dilayay saxaabiyadda, ama naftiisa uu u cafiyey, laakiin saxaabi ayaa cunay oo ku dhintay, sidaa daraadeed qisaas ahaan ayaa loo qaaday. Bacda fatxi Khaybar, Khaybar markii la furtay kadib, tazawaja rasuul, rasuulka sal wuxuu guursaday Safiyata bintu Xuyey ayuu guursaday oo yahuudiyad ahayd. Waqad xilligaasoo xaqay aslamad, way islaamtay. Markay islaamtay nabi sal slam guursaday. Wanaha sal alla alay slam wuxuu reebay wahuwa asigoo bikhaybara, Khaybara dhex taagan, magaaladii Khaybar, oo can nikaaxi lmutcati, guurkii mutcada ama guurkii yani raaxada. Sababtan waxaa waaye guurkaas waxaa la dhahaa yani waa marka uu labada qofood ay u qorsheysan yihiin, yani halkan sana isqabeynaa, bilaa isqabeynaa, waa kala tageynaa. Yani waagii hore ee diinta bilowgeeda hore way banaaneed, laakiin gadaal waa la xarimay oo nikaaxul mutca ma banaano. Hadda waxaa ku dhaqanta oo keliya Shiicada. Wa can akli luxuumi lxumuri, hilibkii oo dameerada al ahliyati ee xaafadaha, dameerada xaafadaha joogo hilibkiisa waa la reebay, laakiin dameer farowga ee duuraha joogo waa banaanya. Kan la reebo waa kee?
Dameerka xaafada jooga ee la rarto qof walba waa taqaanaa. Waxiina rujuucihi, markuu kasoo laabtay, min Khaybar, Khaybar kasoo laabtay, rajaca, waxaa soo laabtay, muhaajiruu alxabasha, muhaajiriintii Xabasha ee aaday oo maca Jacfara, Jacfar la socotay, bin Abi Taalibin, Jacfar bin Abi Taalib, Nabi sal slam in adeerkiis ahay, wa Abi Muusa Alashcariy, iyo Abu Muusa Alashcariya kamid ah, iyo wa qowmihi, tolkiisii oo Muusa Alashcari qeyb kamid Yeman ah. Bacda an aqaamuu, markay ku nagaadeen, 10 siniina, 10 sano markay ku nagaadeen dhulka Xabashida. Wafii hada alcaami, sanadan gudaheeda oo sanadii toddobaad, aslama, waxaa soo islaamay, talaatatun, saddex oo min quwaadi juyuushi Qureyshin, Qureysh ciidankeeda hogaamiyaashooda, yani hogaamiyada ciidan ee lahayd. Wahum, haye, yaa waa marka? Khaalid bin Waliid وعمر بن عاص وعثمان بن أبي طلحة. وفي هذا العام، sanadan dhexdiisa, أرسل رسول slam wuxuu diray sariyatan, ciidan, ciidan yar lahaa, liqitaali Bani Murata, inay la dagaalaan, kuwaasoo hajamad calayhim, kusoo hujuumtay. Faqatalat, waxay laayeen, bacduhum, qaarkooda, wa asarat, waa la qafaashay, al aakhariina, dhammaantooda. Wadaarada, waxaa bursaday, Usaama, Usaama ayaa bursaday, wuxuu bursaday, rajulan minhum, mid ka mid ah. Fatashahada, yani wuu la dagaaltamay, wuxuu dhahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", yani wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, yani taasoo micnaheedu tahay inuu soo islaamay. Fadanna Usaama, Usaama wuxuu maleeyey, annahu, ninkani, qaala daalika, arrinkaas wuxuu dhahay, takhalusan, inuu isbadbaadiyay daraadeeda, yani sida daraadeedana wuu dilay. Kadib uma akhbara rasuul sal slam, nabigu u sheegay arrintii oo ninaan isdagaal oo ciidan ku jiray waan bursaday, waa isla kabacdina ereygaasuu dhahay, anigana waa dilay anigoo u maleynayo inuu isku badbaadinayo shahaadateynkan. Faqaala lahu, nabi sal slam wuxuu ku dhahay: "Aqataltahum, waxaa dishay, bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, markuu laa ilaaha ila Allah dhahay kadib miyaa dishay?" Oo arrinkan aad iyo aad ayuu nabi sal alla alay wasalam uu yani ugu xumaado, uu ku celceliyey. Wuxuu dhahay: "Fakayfa, beri maxaa dhihi doontaa, bilaa ilaaha ila Allah maalinta qiyaama markii la tago? Usaamo, laa ilaaha illa intay tegi doontaa?" Xataa waxaa la dhahaa famaa zaala yukariruhaa, uu ku celcelinayay: "Walaa tulquu liman alqaa ilaykum assalaam, walaa taquluu dhe, walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaam lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaat." Idan marka aad iyo aad ay u adag tahay qof muslim oo laa ilaaha illallah dhahayo inaad dhiiggiisa banaysatid oo dishid. Amar adiga hadda ku fikir, yacni qof oo Usaama oo qof gaal eh uu arkay oo markays dagaalayan kadib dhahay laa ilaaha illa Allah, yacni oo lagu celceliyo, lagu adkeeyay, waxaa la beri maxaad dhihi doontaa laa ilaaha illallah? Kelimadaas beri qiyaamintii ka tegi doontaa la dhahay. Yani aaday u adag tahay qof muslima dhiigiisa. Wa amarahu, wuxuu amray, an yuctiqa, inuu xureeyo, raqabatan, qoor, liannahu asiga qutila, wuxuu dilay, khada'an, qaab yani khada ah. Qof markuu qof hadduu dilo saddex mid waaye: imaa si khalad inay kaaga dhacday dhiiga, iyo imaa inay noqoto shibhul camdi, iyo imaa inay noqoto camdi ama ulakac. Khalad, shibhul camdi iyo camdiya kala jiro. Idan marka maadaama sidan khalad ahaan uga dhacday oo wuxuu yani kam ahaan uga dhacay oo wuxuu u qorsheeyay iyo wuxuu yani cadaawo gooni aysan jirin ay tahay oo si kama u dhacay, wuxuu dhahay Nabi sal slam ku amray inuu qoor xoreeyo, yani qof adoon inuu xoreeyo. Watazawaja, wuxuu guursaday, wahuwa asigoo bimakata, magaalada Maka jooga, Maymuunata bin Xaaritha Alhilaaliya ayuu guursaday, zawja camihi Xamza, xaaska waxay u haajirtay Xamza adeerkiis yani. Wahiya, taas ama saxaabiyada, aakhiru nisaa'ihi, xaasaska uu guursaday midda ugu dambeysay ayay ahayd. Walam yadkhul yani calayha, lama aqalgelin, ilaa bacda khuruuji min Maka, markuu Maka kasoo baxay kadib ayuu la aqalgalay.